Waxaan iminkana kelmadeeda siinayaa walaal Nimco, guddida jaaliyadda Somaliland ee Stockholm ka mid ah. Nimco, walaalo, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa martida sharafta leh ee xafladan caawa isugu timi, mudanayaal iyo marwooyinba dhammaantiin. Martida sharafta leh iyo dadweynaha reer Somaliland ee goobtan ku sugan caawa ama maantaba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum mar kale. Magacayga sida laydiin sheegay waa Nimco Ismaaciil Ibraahim. Waxa aan ka socdaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Stockholm, anigoo ah xoghayaha guud. Run ahaantii waxaan u istaagay un inaan hambalyo diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland adduunka meel kastay ka joogaan, aan ugu hambalyeynayo 30 guurada ka soo wareegtay gooni sutaagii Somaliland ee ku beegnay 18-ka May, oo ku beegnay maalintii 18-ka May. Run ahaantii dee dad badan baa hadlay. Maxaa la dhahdaa, goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Hambalyadaasumaan u kacay. Hablo badan baa ka dhawaajiyey markii hore. Ee waxaan jecelahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Waxaa jira maanta haween fara badan oo ka sharaxan Somaliland. Anigu horta runtii waxaan ahay dhallinyaradii ku soo baratay Somaliland wax ee 30-kaa sannadood ay Somaliland soo saartay, iyagoo aada u daaya nasiibka u helay inay maaragtay wax ku soo bartaan kuna soo shaqeeyaan. Marka waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u diro dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oon ugu baaqayo in ay soo saaraan maanta haweenka musharaxiinta oo tiradoodu dhan tahay 28 haweena. Waxa weeyaan taariikhda markii ugu horreysay haween intaa leeg, xaddiga intaa leeg ay iska soo sharxaan Somaliland. Marka way mudan tahay in haweenka doorkan ay haweenku soo saaraan. In badan baa rag aynu soo saaraynay, in badan baynu ragga dhinac taagnay, laakiin doorkan haweenka way mudan yihiin inay soo baxaan. Waxa weeyaan lafdhabarta Somaliland ay ku soo taagnay 30-kaa sannadood. Hangal dheer bay u soo mareen, caruurtii awoomooday bay soo koriyeen, jaamacada ka soo saareen, shaqooyinka geeyeen. Yacni lagama sheekayn karo taariikhda ay ku leeyihiin haweenka reer Somaliland horumarka Somaliland iyo maaragtay iyo maxaa la dhahay dhismaheeda waddanka. Marka waxaan leeyahay dhammaan haweenka reer Somaliland ee waddankii ku sugan in ay haweenka cod siiyaan oo taageeraan, haweenka dadweynaha joogaana in ay ku taageeraan, yacni in dhiirigeliyaan oo ay haweenka niyadda u dhisaan. Marka intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.